Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabaa inaa horta jimco wanaagsan, waa ilaaway, sorry. Jimco wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan, anaga jimceen oo tahay maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabaa inaa raashinkeyga doonto oo adeegi sidaa shalay aan idin sheegay, raashinkeyga iyo adeegeyga iyo kulli inaan soo adeegto, aan idinla wadaago. Shalay bismillah commentiga oo ku dhex rafateen: "Samiira, maxaa dhacay? Adiga ilmahaaga lee waaye, adiga labadaada gabdhood waaye, maxaa laas lacag, maxaa la dhahaa kan?" Horta maxaa la dhahaa, ani waa jeclahay inaa dhaqaalo, waxaa dhaqaaleysto. Waa ogahay ilmaha igu xiriiraan beri mustaqbalka saama sii ahaa doon, wax kasta waa ogahay, wax kasta waa ogsoonahay. Haddana wixii saa usoo adeegto, haddee wax iga khaldan yihiin kulli waa maxaa la dhahaa, waa iga sixi doontiin oo maanta waa ila arki doontiin, wax kasta waa arki doontiin insha Allah. Sida usoo adeego, waxaa qabto kulli waa idin wada tusi doonaa insha Allah. Teeda kaleetana qof walba maanta horta waxaa rabay inaa idin sheego, Samiira halaan lacag maxaa waaye? Aniga $1 cid idi siisa ma jirto, ama hal shilin qof igu darsato ma jirto. Alxamdulilah, anaa shaqaysto, nolosheeda keligee ku fil, ilmahaygana anaa hooyo u eh, anaa aabo u eh. Meesha waa fahanteen oo maleynaa. Maxaa la dhahaa, caafimaad haddii la dhaho, haddii la dhaho waxbarashadooda, haddii la dhaho waxay xiran lahaayeen, haddii la dhaho maxaa la dhahaa isbitaal hadday u baahdaan, haddii la dhaho maxaa la caanahooda, haddii la dhaho wax kaste, maanta keega u yar haddii ninac rabaan, anaa u gato ilmahayga, ma fahanteen? Anaan dhexda u xirtay, alxamdulilah. Ilaahayna maxaa la lahaa garab uu igu siiyo maanta, Ilaahay ii gargaaray, Ilaah mahadda iskale. Bini aadan nolol dhammaystiranna 100% akiid ma jirto. Waa habeenkii hurdada, hurdo la-aan waa u shaqaystaa ilmahayga. Hurdadeeda haddaa 8 saacadood seexi jiray, 4 saacadood ka dhigay. Haddaa 4 seexdin, 4 saacadood seexin, 2 saacadood ka dhigtaa, saa wax ugu qabsado, saa u shaqaysto. Haddaa maanta aa video duuweyna xataa ama wax iga qaldan yihiin, saa u fikiraya beri maxaa ilmahaaga sidee nolosheeda noqon doonaan, sidee ka noqon doonaan, intaa ku fikiraya aa 2 saac maxaa la dhahaa hurdadii iska weynaya. Ilmahayga waa soo watay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Walaashii Khalanja maanta booska hooyo iidaa ii gashay. Maanta garab haddii la dhaho, wanaag haddii la dhaho, meel bartaas saacadaas waxaa markaas aad u baahanahay, qofka keliya oo maanta dhihi karo wuu i caawiyaa, garab isiiyaa, waa walaashay. Marna booska hooyo ii joogta, xataa walaal inaan dhaho way ka weyn tahay. Ilaahay ii deysto. Hadda Azriin iyo Afnaan matag iyo maxaa la caloosha soconaysay, way mategayeen. Marka ilaa maanta saas ahayd. Videogan xataa waxuu noqonayaa inuu idinka soo daaha aa noqonaya. Marka isbitaal ay soo waday, way i keentay. Maanta haddaa aa wax haysanin, qofka i garab taagan, haddaa maanta qada aa karsanin xataa, qofka baahideeda iyo dhibkeyga iyo waxaa dareemo, qofka iga warhayso iyada kaligeeda waaye, ma fahanteen? Haddaa wax aa karinin, qofka uu cararayo. Maanta ilmahayga inaa gacanta ka qabsado oo tagayo waa walaashay, iyada Ilaahay ii deysto. Marka waa kas asxaabteeda, haddana waa issoo wada raacnay dukaanka xataa. Maasha Allah, dukaan is yaqaanaan waaye. Maasha Allah, dukaan fiican oo wiil qalbi wanaagsan jooga waaye. Waa kas raashinka xataa iyada ii qorqoreysaa, iyada custom ka ahayd. Marka lacagta waxaa hadaa oo bishaan oo kaleeto waa soo adeeganaya, haddaa lacag haysanin bisha kaleeto waa isku wada bixinaa, waa qaadanaa, midka kaleetaa bixinaa ilaa itaxaan. Marka dukaankan wuxuu ku yaalaa Majengo, waxaa la dhahaa Iklan Shop. Maasha Allah, waxaa ku dhahay naf bini aadan leh ka maqan. Maasha Allah, Allaahuma baarak, Ilaah ha u barakeeyo. Xataa iskaraabiya ha dhihin, catara ha dhihin, barfuun, war wax adeega oo dhammaystiran soo baxaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, ma fahanteen? Marka hadda waa kas adeegii dhan, wixii dhan aa qorqortay. Maxaa la dhahaa, markaa qorqortay kadib, hadda xisaabtii iyo wixii ay kusoo baxayso aa la iska fiirinaya. Waa kaas dukaankana kor ku qoran yahay Iklan Shop. Haddaad tagtidba meesha khudaarta waa arkeysaa. Marka waa kaas, maasha Allah, haddaa macaamiil fiican ka noqotid oo qof oo maasha Allah oo aamin eh oo qofkan maanta ka adeeganaysa, xataa wiil ku dhibaayo ma ahan. Hadday wax kaa dhinaato maanta, beri ka maalin waxaa dhihi kartaa kan oo kana, laakiin dadka dhan aday qofka aday kula xiran tahay sidaa ula macaamiishid. Laakiin ani waxaa ogaa inuu maasha Allah wiil fiican yahay oo qalbi wanaagsan oo maanta waxaa kasoo qaatan weligiisa Lacagta keenna ima dhihin. Maanta saaxiibadey walaasheena saas ay ugu adeegataa. Koley waa kasan meeshaan hadda kasoo adeegto. Awal meel kale ka adeegi jira hadda, laakiin inta usoo wareegay. Qofka oo customerka ee saa ula dhaqantid oo maanta u wanaajisid, adigana weligaa customer ku ahaana, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, dee maanta adeegayga sidaanoo noqday, sidoo inta oo noqdana rasiidka waa isla arki doonaa, ma fahanteen? Bilaasha shalay ana xataa iga yaabaseen, Samiira dariska ma u qeybisaa? Waxaa soo gatay idin sheegay 10 kiilo bariis eh, 10 kiilo sokor eh, 10 kiilo oo saliid, 10 litir oo saliid eh, bur waa soo gatay iyo maxaa la dhahaa iyo adi wixii yaryaro ee markaas hadday noqoto xawaaji, oomo, carfisada dharka lagu dhaqaayo ilmaha, caanaha gasaca oo ilmaha eh, caanaha kaleeto oo xabad xabadka malawaxa iyo waxaas ugu qaso. Adi wax oo muhiim maahane wax kaleeto walaahi inaana kasoo gadin. Teeda kaleetana anoo ogtii marmar qur'aan iska akhristaa, maanta qur'aana issaaraa. Hadday maanta wadaada ku imaadaan oo maanta bariiska qadadooda u karinayo ama cashadooda u karinayo, adduunka maanta adiga labadaada ilmo bis waay, 2 kiilo bariis rubac rubac kari ma aha, mogtahay biniaadan asxaaba iska ka imaan karaan. Soo 10 kiilo bariis 30 maalmood oo maanta way noogu filan tahay. Marka lacagta carfisada dharka, carfisada guryaha, aday waxyaalaha kulli waa wada arki doontiin. Waa kana hadda guriga imaaday, laba caag biyo, maxaa la dhahaa, burka oo yaryariiska ee laba xabaa kasoo dhigtay, oomada ujeedin, sokorta, carfisada, 2 kiilo, 5 kiilo bariis ee ukun, ilmaha Nutella usoo qaaday. Aday waxaa arkaysiin hadda waa kasoo ujeedin sunta oo shaambo nafaqo, kan muraayadaha lagu tirtiro, scrubka jirka lagu dhaqdo, aday waxyaalo badana iskugu jira, shiishiida dhihin, xafaayada dhihin, aday intaas dhan kusoo adeegay. Waxay noqotay 30,000 iyo wax la jiro. Aday sabiib iyo waxaas kusoo daray, aday 31,000 iska dheh. 31,000 waa $250. Saliidda qumbaha madaxa la marsada, tiish, fiimto, cabitaanka kaleeto ilmahayga u qasaya, kan keligiisa 1300 oo $10 ah. Juice-kaas waxaa waaye $10. Malaay gasaca, Colgate, cheese-ka ilmaha subaxdii aan ku siisanayo, saliid xabasoodo, cusba u yar xataa waa soo gaday. Soo halaana soo adeegay, wayna noogu filan tahay hadday la fiiriyin ma badno, ma fahanteen? 300, 250 ee 30,000 shilin Kenya. Carfisadaas dharka lagu dhaqaayo, yacni waxyaalo badan waaye. Idinka waxa adeeg dhammaystiran waa. Ukuntii xataa waa kaas, kama maqno. Alaa ayati xaal waa kaas, intaas adeegayga igu filan waa soo adeegtay. Intaana waa 250. Liifada alaabta lagu dhaqaayo xataa wuu ku jiraa. So waa kaas asxaabteeda. Raashinka haddii laga soo gudbo, gabadha walaashii, maxaa la go-yada sariirta ii saaran gabadha ka gato waa kana, maasha Allah. Quality hadaa rabtid go, maasha Allah, go meel walba laga helaa, laakiin quality ay kala duwan yihiin. Nooc walba hadaa rabtid, 6 by 6, 5 by 6, 4 by maxaa la half, 4.5, wax adig nooca rabtid waa keliya. Baatiyaal Soomaali laga keenay oo kaaliska arag eh oo waa kas, waa helaysaa. Karis ha dhihin, baati caadi ha dhihin, maaya. Baatiyaashan inta raangiyo lagu dardaro oo la kariyay maaha. Karis oo Soomaali ah hadaa u baahan tahay oo asal hadaa taqaanid waaye, waa ka heleysiin. Nasraa la dhahaa, lambarkeedana waa kaas, kala xiriira insha Allah. Go quality-giisa iyo hadduu qiimo leeyahay iyadaa ka arki doontiin, qiimo idin raaligeliyo insha Allah. Waa kaasay gabadhan ganacsiga lagu soo dhaweeyo, gabdhaha la is dhiirigeliyo, ma fahanteen? Haddii la is dhiirigeliyo maanta qof walba oo ganacsi iyo hami nolosha kale hadaa la garab siiyo, waxba ma halaabayo. Dharka baatiyaasha oo fiskaha xataa way haysaa. Ada ay nooc dhar hadaa u baahan tahay waa ka heleysiin insha Allah. Soo kala xiriira, hana lagu dhiirigeliyo, hana loo qaraabo kiilo. From Samiro u wada qora, kasoo wada qaato insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, kanna waa kana diracii gabsaartiisa oo isku eg waaye. I think inuu fiska yahay. Marka waa kaas asxaabteeda, dee dooqiyo idin ciilin, dooqiina ka ciyaara. Lambarkeeda WhatsAppkana waa kaas, caadina waa kaas. Mombasena ila joogta, hadaa meel walba joogtidna cargo lagu soo saaraa, waxweyn ma aha. Marka waa kaas dee asxaabteeda, channelka waa channelkiina, subscribe dhaha. Hadaa hore ila joogtiin aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Kheyr aa idin rajeynaya. Dee ma soo badiyaa?